Barnaamijkan haddaa reero buufis tahay, buufis fiisaha Maraykanka, imaashihii sheekooyinka aan ka sheekeyn jirnay, maanta waa ila joogaysaa. Haddii arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xiise ay kuga hayeen, muuqaalkan iska gudbi, maanta kuma anfacayo. Yarkan wuxuu leeyahay lotteryga rajo ma leeyahay? Lotteryga wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ugu sahlan ee dadka ku imaadaan dalkan Maraykanka. Anigaan idinla hadlaayo, barnaamijka lotteryga oo bakti nasiibka ah ayaa Maraykanka ku imid muddo hadda laga joogo 11 sano ka hor. DV lottery lahaa, lotteryna waa loo soo gaabiyaa, mararka qaarna waxaa lahaa green card lottery. Waayahay, bishaan hadda soo socota, hadduu Ilaah idma, May uu barnaamijka lotteryga uu furmi doonaa. Furmi doonaa micnaheeda waa kala ogaan doontaa inaad selected ama not selected, inaad tahay qof la xushay ama guuleystay iyo qof guul dareystay. Marka Soomaali fara badanaa gashay. Insha Allahu tacala waa kala ogaan doonaa bishaan May isbuuciisa ugu horeeyo. Dhalinyaro fara badan, confirmation numberkaada, da'da aad dhalatay, weliba gaar ahaan bisha iyo sanadka iyo maalinka, haddaba meel kusii qoro, iyo maxaa la dhihi jiray, iyo confirmation numberkaasa ugu muhiimsan, iyo nationalitygaadi, waxaas intaas. Marka kolley sii diyaarso, insha Allah tacaala. Waxaan idin rajaynayaa nasiib wanaagsan. Sababtaas saas indhahan waxaa waye weli lotteryga ma xirin, wuu furan yahay lotterygii, weli waa active. Trump weli ma xirin barnaamijka lotteryga. Barnaamijkii qaxootiga albaabada lasugu dhuftay oo dad hadda qaxooti ku imaanaya ma jiraan. Shalaydan shalay aniga indhaha soo saaray gabar Soomaali oo ninkeeda keensatay. Sheekooyin kaloo fara badan noocaas waa arkay. Marka dadka Soomaalida weli waa imaanayaan oo cunaqabateyntii redka ahayd ama roosaha oo Soomaaliya iyo Suudaan iyo dalal fara badan Trump uu damacsanaa, cunaqabateyntaas yani horta weli ma hirgelin. Hadda kahor waxaa idin share gariyay muuqaalkaasoo saxaafadda qaar ay qortay oo Trump inuu 43 dal uu executive order ka soo saari doono, amar degdeg ah oo Soomaaliya ay ku jirtay oo la mamnuuci doono. Weli sheekadaas ma hirgelin. Anigu waxay ila tahay haddaa qiyaaso, ninka Trump dadka ku hareereysan arrimaha soo galootiga iyo sheekooyinkaas iyagaa dhahay dib u dhig barnaamijkan. Hadda ka hor xilligiisii hore Trump uu madaxweynaha ahay saanuu sameeyey, sidaa ogtihiin, toddoba dal uu ka mamnuucay oo Iiraan iyo Soomaaliya iyo Sudan ay ku jiraan iyo Yemen oo muslimiin ay u badan yihiin. Tii cambaareen fara badan iyo fadeexa fara badan ninkan ku dhacday. Waxaa intaas kuusii dheer, Trump dadka muslimiinta ah Maraykanka degan badankooda, 90% dadka muslimiinta ah way u codeeyeen Trump, ayagaa soo doortay. Wuu ogyahay taas, asaga laftirkiisa og, xitaa ololaha markuu ku jiray wuu ogaayay. Marka ninka xoogaa Trump waxay ila tahay dadka ku hareereysan waa dad ka caqli fiican dadkii hore ee ninkan la talin jiray. Marka sheekada waxay maraysaa dadkan waxaa la yidhi qaarkood way ku codeeyeen, Soomaaliya fara badan isaga u codeysay, wuu ogyahay Suudaaneeska iyo. Marka xoogaa waxay ila tahay inuu dib u gurtay. Laakiin mayo sheekaa soo maqlay, il dhegeysta, sheekaa soo maqlay. Sheekadan bay banaanka ma taalo, ma caddo. Ani sidaa ogtihiin waxaa ku biiraa oo galgalaa waxaa loo yaqaano Zoom calls iyo Zoom waa taqaanaa, dad fara badan, ururo iyo waxbaa saaxiibo iskala ahay. Marka emaila iyo soo dhaco, emailadaas waxay ku leeyihiin ay caawa immigrationka ka shakaysanayna arrimahaas, linkiga waa iska dhex gelaya, 100 qof iska dhex fadhiyaa. Marka sheekaa soo maqlay, waxaa soo maqlay Trump in lagula taliyey barnaamij kale oo immigration oo cusub inuu soo dejiyo, uuna dadka la hor imaado bilaha soo socda, sanadkaa sanadkiisa ugu koowaad intuusan dhammaanin Trump. Barnaamijkaana Ilaahay amarkiisa Soomaalidana ugu jirto. Tusaale ahaan waxaa soo maqlay, fiiri ah, waxaa soo maqlay Trump inuu soo rogo barnaamij sida hadda Turkiga iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya oo kale ah. Turkiga iyo Soomaaliya, arday fara badan oo Soomaaliyeed ah baasaboorka Soomaaliya loo ogolaaday inay, saa ogtihiin, inay ku aadi karaan Turkiga, baasaboorka Soomaaliga waaya. Marka Turkiga aadaana, Turkiga asaga faa'iida ugu jirto, afka Turkishka ay baranayaan, dhaqanka Turkishka ay baranayaan, oo markay Soomaaliya dib ugu soo laabtaan danaha Turkishka ay fulinayaan. Waa ogtihiin idinkaba. Maraykan soft powerka soo celiyaa layidhi Trump. Soft powerka, awooddii jilcaneed ee Maraykanka adduunka uu ku haysan jiray, tan militariga ma aha, awooddii jilcaneed, awooddii heesaha Maraykanka dadka adduunka ay jeclaan jireen iyo dhaqankii filmaantiisa iyo jeceylkii jiri jiray iyo aniga waxaa soo maqla waayaan qalad la ii fahmin. Marka waxaa la yidhi Trump Soomaalida badankood, tusaale ahaan, Maraykanka imaanshihiisa way jecel yihiin. Ma wada aha dad argagixisa ah, dad caqli furan, caqli. Sudanis waa saas oo kale, Yemeniyaanka waa saas oo kale. Marka Trump waxaa igu maqaalo ah ama gabar ka sheekeynaysay ee tiri Dadka asaga ku hareeraysan waxay leeyihiin u fur dhalinyarada si Maraykanka ay ku imaadaan oo sahlan. Marka suu u samayn doonaa? Wuxuu ku samayn doonaa wax loo yaqaan bilateral partnership. Marka wuxuu ku samayn doonaa qaab bilateral partnership, sida Soomaaliya waa maqasheen, mar Suudaan heshiis ala galno, mar aan dhehe Masar heshiis la galno, mar Turkiga, sheeka noocaas oo kale. Marka qaab immigration ahaan, mathalan Maraykanka iyo waxaa heshiinayo Soomaaliya heshiinayo labada wasiirka arrimaha dibadda. Tusaale waayaa si gabadha ay sheegtay, labada wasiir arrimaha dibadda Maraykanka iyo ka Soomaaliya wax kala saxiixanayo. Soomaaliya waxaa laga rabaa 500 oo arday oo diyaarsan ama dhalinyaro ah, tababar military, tababar waxbarasho ah, wax noocaas oo kale, xitaa shaqo. Maraykanka shaqooyinkiisa, kambaniyada Maraykanka shaqa la'aana hayso, habeen iyo maalin warqaday soo dhejiyaan: kaale $15 qaado, $18 qaado saacaddii, kaale noo shaqee. Intaasoo dhan waxaa kuu xaqiijinaya inay dhab tahay oo arrinkan uu soo socdo oo dhici rabo. Trump hadda wuxuu bilaabay dagaalka loo yaqaana dagaalka canshuuraha ama tariffka. Shiine oo dhulkan Maraykanka soo gelin jiray kabaha aa xirano, dharka aa xirano, koofiyaha aa xirano, saacadaha aa xirano, waxaasoo dhan waxaa la saaray canshuur culus, taasoo ka dhigi doonto in Maraykanka wixii imaan jiray ee qasab noqoto in dhulkan gudihiisa laga sameeyo. Si loo sameeyana, Trump wuxuu u baahan yahay dad da'yar, dhalinyaro ah, aada u fara badan oo haddana lacag yar ku shaqeynayo. Marka faa'iida ugu jirto Trump, waxaa la yidhi faa'iida kugu jirto in bilateral wadamada aad la gasho. Soomaaliya haye, dowladda federaalka haddee damaano qaadi karto in 600 oo qof oo Soomaaliyeed ay halkan imaanayaan, qaarna shaqeynayaan, qaarna wax baranayaan, qaarna training, qaarna military, qaarna hebel. Labada danbo, labada dalbadana ugu jirto Maraykanka soft powerkiisaas ku socda. Ma fahantiin sheekadaas, niman yahow? Waa soo maqlay. Ilaahay runaa ka dhigo.